Geeridii nebiga siday u dhacday? Maxayse mudan tahay maalinkay dhacday? Muxuu mudan yahay? Halkaasa waxaan rabaa wax yar bal inaynu siino maskaxda siino. Geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa la soo ururiyo, nebigu waa jiranaa, wuxuuna geeriyooday maalin Isniin ah oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 12, barqadeedii buu geeriyooday. Amin barqa ah ayuu geeriyooday, barqadoo kulul weliba ayuu geeriyooday. Saameyntay geeridiisu yeelatay maxay ahayd? Xaalku sidee buu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa uu geeriyooday subaxdeedii, salaada fajarku Abubakar uu tujinayo ayuu soo muuqday nabiga calayhi salaatu wasalaam uu daaha qaaday. Markaasuu Abubakar dib u baxay oo wuxuu mooday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka tujinayo. Kadibna wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa sii salaadiina sii wataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markuu arkay sida ay dadku u tukanayaan iyo salaadda sida loo oogayey ayuu qoslay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu dhoola caddeeyey ayuu halkiisii ku ekaaday. Sakaraadkii ugu dambeeyeyna wuu ahaa, waxba waqtiga badan uma laabnayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku celcelinaya salaada dardaaranka, salaa asalaa asala, salaadu ka dardaarmaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dumarkaba waa ka dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barqadii baa tii Alla u timid isaga oo ku jiifa nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha dhabteeda, xabadkeedana ku tiirsan. Halkaasay naftu kaga baxday. Intaan naftu ka bixin, Cabdiraxmaan bin Abibakar ayaa soo kor istaagay oo caday ku cadaynaya. Markaasuu indhaha la raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay garatay inuu cadayga rabo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay u tilmaantay, ma kaaga qaadaa caday, ma ku siiyaa? Markaasuu ku yidhi madaxa ay nacam, madaxu saa uu yidhi. Markaasay ka qaaday, afkii uu ka ruugay intay ka jabisay bay u dhiibtay. Markaasay haddana waxay weydiisay, ma kuu jilciyaa, ma kuu ruugaa? Markaasuu ku yidhi nacam, haa. Markaasuu u ruugtay, u jilcisay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam si xoog badan ugu cadayday oo kalgacayl yani cadayga uu qabo iyo siduu u jeclaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu cadayday. Waxay ku faani jirtay, Ilaahayna ugu shukrin jirtay aakhiru laxdatihi in candhuufteeda iyo candhuuftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kulmiyey. Waxay kaloo ku faani jirtay inuu ku nafbaxay dhuunteeda iyo dhabteeda inta u dhaxaysa inuu ku nafbaxay ayay ugu faani jirtay dadka. Gurigeedana uu ku nafbaxay, maalinteediina uu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markii ugu dambeysay, ayaamihii ugu dambeeyey, wuxuu ka codsaday qolada kale, qolyaha kale, dumarka kale inay cafiyaan oo uu guriga Caaisha jooga. Halkaasaana lagu booqanayay. See lagu ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa? Markuu miir daboolmay oo dhaqdhaqaaqii daayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo weli cadayga afka ku haya ayuu indhaha kor u taagay. Caaishana waa fiirinaysaa, aad buu kor ugu taagay indhaha. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhegtaan u dhigay bay tiri, waan u dheg raariciyey. Markaasaa waxaan maqlay bay tidhi isagoo oo le alrafiiqu alaclaa, alrafiiqu alaclaa, alrafiiqu alaclaa, isagoo le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waa maxay? Waa la dooransiiyey inuu sii noolaado iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala oofsado oo gurigiisii jannada aado. Taasuu doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagu wuxuu dooranayaa meeshuu joogo meel ka fiican, laakiin dadkan ku xeeran iyo duniduna uu joogo maxay dareemayaan? Waa maalin mugdi ah weeye, waa maalin adag weeye, maalin khadhaadh weeye. Adduunka maalin soo marta oo ka muruga badan caalamka ma soo marin, mana soo mari doonto. Idan markuu dhaqdhaqaaqi isagoo weli gacanta saa kor u taagahaya ayuu saa gacantiisa usoo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna dhaqdhaqaaqii uu joojiyey. Caaisha markaasay ooyday, gabdhihii kalena waa soo booqdeen, markaasay iyaguna ooyeen. Ooyintu qaylo ma aha, laakiin waa ilmeeyeen. Kadibna waa loo yimid. Dadkii ku soo degdegay ee u soo hormaray waxaa ka mid ahaa Cumar Alkhitaab radi Allahu canhu ardaa. Kadibna saasuu u fiiriyey, waa soo rogay, waa dhunkaday, waa fiiriyey, wuxuu arkay inuusan wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Kadibna wuxuu dadka ka dhaadhiciyey sidii Muuse markuu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi iskaytus, ee lagu yidhi ma awoodid, ee u suuxay Muuse. Marka Allah subxaana wa tacaala buurta uu istusay, nuurkii qabtay markuu la suuxay, sidaasoo kale buu ku yidhi waa ku dhacday, waa xoogaa uu miir daboolmae ma dhimanin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iska daa inuu dhintay, wallaahi qofkii yidhaahda wuu dhintay Nebi Maxamed inaan luquntiisa iyo korkiisa isku ooleynin buu.
Cumar Khadaab radi Allahu canhu ardaa yaa ku dhaca, seeftiina waa u gallaadahay, wuuna kaga dhamaynayaa. Halkaa arrinta oo taagan baa Abubakar oo ordaya warkii loo sheegay soo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saa u yaalla, wejiguna u bannaan yahay, ayuu soo kor istaagay. Halkaa labada indhood dhexdoodu ka dhunkaday. Markaasuu udugiisi la yaabay. Markaasuu ku yihi: "Dibta xayan wamayita, waad udgoonaatay adiga oo nool iyo adiga oo dhintayba waad udgoon tahay," buu ku yidhi. Wuxuu halkaa xaqiijiyey inuu geeriyooday. Waa khabiir oday oo yaqaano qof dhintay iyo qof nool ayna isaga darmanaynin. Kadibna wuxuu gartay inuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, waa soo baxay, dadkii oo masaajidka buuxiyey, Cumarna uu mimbarka ku fadhiyo, seeftiina uu haysto oo uu leeyahay ma dhimanina, waa suuxsan yahay, waana soo kici doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu soo ag istaagay. Markaasuu ku yidhi: "Cumarow, calaa rislik," tartiib buu ku yidhi, "maa kaana Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayh." Halka aayaddaasu dabada u qabtay. Cumar bn Khadaab saasuu fiiriyey, seeftii buu dhulka dhigay, murugo. Abubakar markuu hadalkaas soo jeediyey, wuxuu ku daray intaa khudbo gaaban. Wuxuu yihi: qofkii Allah caabudi jiray, Allah subxaana wa tacaala xayun wabaaq, qofkii Nebi Maxamed caabudi jirayna faqad maat, Nebi Maxamed waa geeriyooday. Ha, war kalena ma jiro. Nin walba meel buu ujeedsaday, qof yar iyo qof weyn, nin calool adkaaya, nin calool jilicsanaa, geesi kasta uu ahaa, nin ishaya waa la waayey. Nin walba hoos buu ooyey, derbi madaxa saaray. Halkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ku dhammaatay. Faadimo ordaysaa timid, markaasay waxay tilmaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday. Yaa abataa ayay ka bilowday, aabbahayo. Ha, jannadii u galaya loogu yeedhay, Jibriiloo u yeedhay, arrintaasay tilmaantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin aada u muruga badan ayay ahayd maalintaas. Waa goorma? Rabiicu alawal fi yowm 12, Rabiicu alawal, maalinka 12aad weeye. Bilaahi calaykum, addiinu nasiixa, addiin nasiixa. Shayga xaqaa marka la isu sheegayo waa dhibaato ina haysata oo bulshada dhexdeeda ku jirta inay u ekaato shay la isku haysto oo dagaal ka jiro, in loo ekeysiiyo oo kii sheegayena u ekeysiiyo waxa dadka uu doonayo inuu maransiiyo, kii diidayena uu u ekaado qof haysto oo difaacanahaya. Waa dhibaato ummadda haysata wey. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ambiyada markuu ka warramayey, bal u fiirso: uballigukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin. Ha, qaala yaa qowm laqad ablagtukum risaalata rabbi, waxaan idiin sheegayaa risaaladii Allah subxaanahu wa tacaala, waan idiin naseexaynaya, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, wa ana ansaxu lak, waan idiin naseexaynaya, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Shucayb markuu ka hadlayay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay faqaala yaa qowmi laqad ablagtukum risaalaati rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Idan ambiyadu naasixiin bay ahaayeen. Nasiixadu waxaa weeye qofka waxa isaga dantiisa inaad u sheegto weeye. War marka aad wax samaynayso, inaad wax samayso hayana kaa go-onaana, waxaad samaynayso inuu sax yahay oo diin yahay oo xaq yahay iyo in kale iska hubi. Waan arki jiray iyo waan maqli jiray iyo waan la samayn jiray ha ku daalin. Ka warrama Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi maalinkuu geeriyooday ee murugadaasu ay taallay. Anas bin Maalik oo ka sheekaynaya arrintaa wuxuu leeyahay: maalin ka madow oo ka adag oo ka dhib badan nama soo marin. Maalinkuu soo galay Madiinana maalin ka farxad badan oo ka qiimo badan nama soo marin. Maalinkii madoobayd inaan isku dayno inaan caddayno, maalinkii murugada inaan isku dayno inaan farxad maalinteed ka dhigno, maalinkii murugada Inaan isku dayno maalin dabaaldeg inaan ka dhigno, soo nasiib darro maaha? See damiirkaagu kuu siin karaa maalintuu geeriyooday Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inaad farxdo, inaad dharagto, inaad cayaarto, inaad qososho? Goormaad xusuusan doontaa geeridii Nabiy llahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayh? Say u saamaysay saxaabadii maalinkaa joogtay, say u oynayeen baa duhurkii ku soo galay. Maxaa duhurka markuu soo gala la samaynayaa? Waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Afkiisa marka Muxamadun markuu soo gaadhay, taagnida ka dhacay, oohin buu la dhacay. Waa dhammaystiri kari waayey Bilaal aadaankii, dadkii oo dhanna waa wada ooyeen. Xaggeed ku ordi marka adugu? Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi marka aad leedahay waa mawliid oo waa maalinkuu dhashay, wallaahi qofkii ka hadlana nebiguu diidan yahay ee aad moodayso inaad xaq difaacanayso. Nebi Maxamed maalinkuu dhashay wiil carbeed buu ahaa, maalinkuu dhintayna raxmatan lilcaalamiin buu ahaa. Ka waran maalin muruga ah soo maalin farxadeed, laakiin maalinkuu dhashay wiil carbeed oo adduunka kusoo kordhayn buu ahaa. Rasuulla ma ahayn, nebina ma ahayn, laakiin maalinkuu geeriyooday caalamka o dhan baa madoobaaday. Waxyiga Allah subxaana wa tacaala baa go'ay, kuwii garanayeyna saasay u dhaqmayeen. So kuwaan doonayna inaan ku dayanno ma aha kuwaas. So khulafaa, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin, soo madhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khulafaa raashidiinta sunnadoodu maxay ahayd? Maalinka 12aad bisha Rabiicu lawal maxay samayn jireen walaalayaal? Xaggee caqligii inaga aaday? Qodobka labaad, hadday maalinta aan idhaahno waa maalinkuu dhashay, waana maalin farxadeed, haddana aan idhaahno waa maalinkuu dhintay, waana maalin murugo, Allah subxaana wa tacaalana uu kulmiyey labadaa iyada ah oo Allah subxaana wa tacaala isu keenay oo one day ka dhigay, adigu naftaada u celi. Yowma min alayaam hadday murugo iyo farxadu isugu kaa timaado, kee ku saamaynaysaa? Laa qadar Allah, aabbaha baa geeriyooday, wiillo waa kuu dhashay maanta. Nebi Maxamed warkiisa iska daa, waa hawl weyn. Aabba iyo hooye iyo walaal iyo wiil iyo kama hadlayno, waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Laakiin haddii adiga labada arrimood isugu kaa timaado, ma wiilkaad ku farxiyo walqashiisaad ku ordiyo, magac bixin baad la raadinayo, waad koolkoolinayo, islaantaad neef u qaliyo, ma hawshaasaad u habhabdhihi ood u ordi, mise oohin baad la fadhiisan, tacsi baa kuu taallaa, waxaad qabrigii baad aadi, murugaa kuu taallaa? Hadday murugo iyo farxad kulmaan, keebaa priority-ga leh? Keebaa awoodda iska leh? Shaki waxaan ku jirin murugadaa iska leh. Hadday rabta ha ka yaraato, farxadda ha ka yaraato iyada oo ha ka hooseyso, laakiin shaki waxaan ku jirin qofka insaanka ee caqliga leh murugo iyo farxad murugada ku xoog badan. Idan 12-ka Rabiicul Awal markaynu ka tagna khilaaf baa ka jiriya nebigu ma dhashay iyo ma dhalanin, oo aan idhaahno wuu dhashay, maalinkuu dhintayna inay tahay baa xaqiiqo ah oo weliba ijmaac ah oon wax muran ku jirinba. Haddaan marka maalintaa isu keenna keen qaadanaa, dagaal ma aha inaad adiguna mawliidka doonayso oo aad difaacayso Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, aniguna aan weerarayo inay u ekaata ma aha. War caqligu intuu wada hadlo, Nebi Maxamed baa nebi inoo wada ah, isagaa laynoo soo wada diraye, bal aynu arrintaa iyadaa dib u eegno oo nin walow garaadka intaad gaar isula shuurtid buy ninkii gebyahay, bal nin walowba waxaad isweydiisaa, haddaad maalinkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu geeriyooday aad farxad ku taageerto, arrintaadu say noqonaysaa? Seed u eg tahay? Ya arrintaadu say u eg tahay? Bal arrintaa iyada ah in la isweydiiyo oo qalbiga lagu celceliyo ayaa naftayda iyo naftiina u dardaarmayaa. Qodobka labaad een raba inaan dhaha waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladda waxa loo deliishanaya iyagoon islahaynba oo ah soonka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin markii la raadiyey daliil ixtifaalu bilmawliid, markii la raadiyey waxaa la yidhi nebigu maalinkuu dhashay ayuu soomay oo Isniin ahoo. Markii la weydiiyey maxaad u sooman tahay, wuxuu waa maalinkaan dhashay. Adigu marka maalinkaa waxbaad cuntaa, nebiguna waa soomay, waa Arrin aan iswaafaqsanayn weeye. Nabiguna waa soomay, aduguna maalinkaas waad dharagtaa oo maalinkaa mawliidka cid sooman oo mawliidaa ma jirto. Soon laguma mawliide, xoolo la qalay oo baruur leh ayaa lagu kuruskaa la duuliyaa maalinka iyada ah. Waa arrin u baahan in la fiiriyo. Wuxuu soomay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Isniin, ee ma ahayn Rabiicu Lawal 12-keeda ma ahayn. Isniin buu soomay. Idan maalin walbo Isniina maad mawliidid, Isniin walba maa la mawliidu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay buu soomaye. Haddaaba tidhaahdo xafladun bay ahayd oo wuu xusay oo soonkaasaan aniguna adhiqal u bedelayaa iyo geelqal u bedelayaa, haddaaba dhihi lahayd, Isniinta un ka dhig, 12-ka ka daa, 12-ka Rabiiculawal ka daa. 12-ka Rabiiculawal nabiga calayhi salaatu wasalaam soon iyo salaad iyo zako iyo sadaqo kale iyo wax allaale wuxuu ku khaas yeelay ma jiro. Soon la soona heli maayo, maba jiraba nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalin Isniin ah buu ku khaas yeelay. Marka adiguna arrintaada Isniinta la doono, iyada oo ay tahay qiyaas maca alfaariq oo ayna iswaafaqsanayn, haddana bal Isniinta un ku ekoonow, oo haddaadan haddana Isniinta ku ekoonaanaynin, waxaad ku ekoonaataa Isniin iyo Rabiiculawal 12-keeda oo iswaafaqay, oo Rabiiculawal waktiga ay ku hagaagto maalin Isniin ah la doono. Ee markay Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jumco ku hagaagto iyo Axad iyo Sabti ha la aadin, ilan isma lehe, ilan Isniintii uu soomay baa kaa maqan. Marka haddaad mid tacamudayso, Isniinta aad, ee 12-ka aadin. Maalinka iska kaa waafaqda waxaad tidhahdaa marka maanta Isniintii iyo 12-kii baa isu kay waafaqay dheh. Ha ka daa, ka daa, dagaal ma aha. Haddaan ogahay mawliidka, haddaan ogahay in aan nas u helayo oo ayna igaga aadi lahayn maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, oo lagu aadin lahaa maalinkii dalaca albadru calayna la qaadayey, oo lagu aadin lahaa markuu Beder furtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo lagu aadin lahaa fatxu Makka, oo lagu aadin lahaa Xunayn, oo lagu aadin lahaa mararka uu guulaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu aadin lahaa, wuxuun bayba noqon lahay. War maxaa 12-ka u dhintay lagala doonayaa? Labiyo war dagaal ma aha, waa naseexo. Arrintan iyadaa dib ha looga fiirsado oo ha laga daayo mindiraacinta iyo caadifada. Caqli ha lagu daro. Caadifadu hadday ku qaado oo uu ninkii salaada ciiddaa ku xidhay ee Allaahu akbar, Allaahu akbar markuu maqlay si uu ugu xidhnaa iska dhaqaaqay, markii Allahu akbarti, war maxaad uga jeeday? Jiibtaasaan uga jeeday, jiibtaa un baan uga jeeday. Ha, barnaamijkan waa barnaamij xiiso badan weeye mawliidka ah. Cidna igama sheekaynaysa, anaa samayn jiray. Waxaan ahay ninka 11 aqal hal maalin ku akhriyey ee 11 neef loo qalay. Ya weliba ragga xifdisanaa baan ku jiray. 11 aqal hal meel xitaa lama ogola inaad ku akrido. Aqal walba gudihiisa intaad tagto waa inaad ku akhrida isaga. Ragna saa kuu daba socdaan, hararaha kula qaadaan weeye. Marka caadifo badan buu leeyahay, caadifadaasu yayna kula tegine. Bal haddii aad caqliyaysatay, haddaad diintii baratay, haddii la ilbaxay, haddii caalamkii isu furmay, haddii social mediahii jiro, haddii adduunkii uu wada furan yahay, waryayna kula tegine, bal dib u fiiri, dib isugu noqo. Nin walow garaadka intaad gaar isula shoortid, bal dib ugu noqo oo bal iska eeg hawshu inay saxan tahay iyo in kale. Ha, waktigii baa dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fasabbix bixamdi rabbika. Hawshaasaa ila gashay tilmaanta geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bisha oo munaasabo la leh Rabiicu Lawal oo aynu maalmahan arkaynay dabaaldegyo badan oo socda. Idan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Haddaad nicmo hesho, Rabbi subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa iyo istikfaartiisa isku dar. Inahu kaana tawaaban, suuraddu waxay tilmaamaysaa haddii la yidhi wastakfirhu, maxaa loo dhihi inahu kaana ghafaaran? Maxaa loo dhihi waaye oo tawaaban loo yidhi? Towbad baa laga, istikfaar baa laga hadla, ghafaaran, tawaaban waa kala duwan. Maxaa loo yidhi? Culimadu waxay leeyihin waxaa loo yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka ah khaladkiisa intuu isagu u soo noqdo Rabbi subxaana wa tacaala iyo intuu qofku Alla u noqdo, intuu isagu Allah subxaana wa taala intuu qofka usoo noqdaa ka badan. Waxaana ku tusaysaa Nabiyullaahi Aadam markuu geedda cunay iyo Ummuna Xaawa, ma Allah subxaana wa tacaala baa u soo noqday Oo toobadda u soo dejiyey, mise iyaga Allah subxaana wa tacaala u noqday? Maya, Allah subxaana wa tacaala baa usoo noqday. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Kalimaadka yaa siiyey? Allah subxaana wa tacaala baa qaabkay uga dambaabka uga noqon lahaayeen. Marka Allah subxaana wa tacaala mar walba waa ku gacan haadinaya, wuxuu ku leeyahay inahu kaana tawaaba. Allah subxaana wa tacaala kalimaad buu usoo dejiyey Allah uu dembiga kaga tirtiro, uu ka aqbalo oo ay waddadii ku noqdaan. Oo maxay ahaayeen? Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Saa dhaha lagu yidhi. Yaa ku yidhi? Allah subxaana wa tacaala. Inahu kaana tawaaba. Allah subxaana wa tacaala waa mid addoommadiisa u noqosho badan oo jecel inay u soo noqdaan Allah subxaana wa tacaala. Siday ugu soo noqon lahaayeenna Allah subxaana wa tacaala mar walba isagu tusaya weeye. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.